30 day vocabulary challenge, week 2, day number 2. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waan salaamay. Waxaan rajeynaa inaa ii wacantiin meel walba aad joogtiin. Walaalahay, haddaad like saartiin iyo haddaad subscribe saartiin, moogtahay channelka inuu caawinayo, dad badan uu gaarayo. Walaalahay, hay ka baqiilina, please. Like-na hala saaro, subscribe-na yeesha, insha Allah. Marka walaalahay, casharka caawa aanu qaadan waa wiigii labaad baan maraynaa, maalintii labaad haddii la yidhaha. Marka erayadan aanu xalay soo qaadanay, marka catch, choose, come, cut and cost. So ereygan haddii aad casharka kugu cusub yahay maanta, casharkii aan ka horreeyey aad casharada waan soo micnay, meesha ayuu kasoo bilaabanayaa wiigga labaad, Isniinta shalaal oo shalay ahayd. Marka catch oo qabashada ah, taas waa ficil present, waa ficil number one. Ficil number two muxuu noqonaya? Caught, caught. This and both of them waa isku mid. Caught, caught, ya waxa weeyaan waa V1, V2, waa past iyo past participle, ya walaalaha, insha Allah. Okay, choose. Choose muxuu noqonayaa? Chose, chosen. This is different. Kan mujeda how the same uu yahay, but this is different. Marka waa maxay? Waa inaad wax la rabay inaad kor ka baratid markasta, walaala, insha Allah. Oo ma aha xeer loo raaca, ma lagu isku bedelaya. Waxaan waa invage, waa kuwa ugu yara adag oo macnaha ficilada qofka markuu baranay la rabo inuu qofku xifdiyo, ya sharci loo raacay leen ma laha mogta. Waa irregular verbs, irregular verbs. Okay walaalay, choose waa doorashada, chose, chosen ayuu noqonayaa past participle. Ereyga come, fiiriya, come, ya waa present. Past muxuu noqday? Came. Haddana muxuu kusoo laabtay? Come buu kusoo laabtay. Ya, isn't that xoogaa wax lagu wareeray? Soo ma? It is. Waad la yaabaysa, hadduu present halka ahaa, why haddana hadda loogu soo celiyay? Ingiliishka sometimes waxaad leedahay dadka markay qorayeen talo miyay cabsanaayeen? I don't know. Cut, ya isma bedelin. Cut, cut. Hadday sidan oo kale waxba yeeli lahaayeen, dadka ma ay dhibaatoodeen, moogta wax easy noqon lahaa, but not. Okay, ama ay saddexduba kala bedeli lahayen, way ficnaan lahayn, laakiin maya. Hadda goysmada presentigeeda, pastigeeda, past participle, same, wax isbedela male. Cost, cost, ya waxa qiimahiisa. Cost, cost. Look, isma bedelayo. It's very easy, ma fahant walaalay? Marka insha Allah muhiimaddu waa maxay? Adigu marka aan irregular aan uga bilaabo, irregular aan uga bilaabo maaragta vocabulary, sababta waxay tahay waa waxa ugu adag oo la barto. Marka waxaan rabaa waqti waxaan kuu siinayaa in aad casharadan oo dhan aad kor intaad ka barato, bishaan isku dhib inaad barato. Later on waxaad gaaraysaa wax walba inaad kuu barkid. Waa waxa ugu adag meesha, mogtahay? Then wax walbuu fududaanaya, insha Allah. Challengegan haddaan dhamaynana, the next time maybe waad iisoo sheegi kartaa what challenge you guys want, rabtaan iisoo sheega, insha Allah. Marka saasaan yeelina. Marka insha Allah walaalahay, casharkii sitimaankii labaad, maxaa yidhaha, casharkii labaad intaas ayuu ku egyahay. Hal mar baan soo akrinaya. Marka waa ka, insha Allah. Words, ficil number one, this were present: catch, choose, come, cut, cost. Caught, same. Chose, chosen. Came, come. Cut, cut. Cost, cost. Waxaan kaa rabaa haddaan ku dhaho, okay, see loo qoraa choose, waa inaad qori kartaa. See loo qoraa chosen? Haddaan ku dhaho, su-aal ku weydiyo, okay, waxaan ku siiyey, maxaa idhahdaa, chosen baan ku siiyey. So what is ficil number two iyo ficil number waa inaad ii sheegi kartaa. Markas haddaan ku dhaho ereyga xaraf, ereyga cost muxuu yahay pastigiis and past participle, waa inaad ii sheegi kartaa. Marka ciyaar maa walaalay, dadaal insha Allah. Khayr baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.